Gogoshan oo uu soo qaban qaabiyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud ayaa ahayd kulan qadan sharaf ah iskula xog wareysanayeen qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed uu horkacayay Imaam Maxamuud Cali Ugaas, waxaana looga hadlay sida iskaashi dhab ah oo u dhex mari lahaa hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa xoogga lagu saaray dardargelinta nabadgelyada iyo sidii looga dhabeyn lahaa dhaqangalka heshiis hore u wada seexdeen labada dhinac. Nabadoon Aadan Cabdi Amiin oo ka tirsan nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan ay soo saareen kulanka kadib.
Labada dhan waxay isku fahmeen wax wada qabsiga soo jireenka ahaa in ay hore u sii wadaan, ayagoo ay soo gebagabeeyeen hormuudka ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi uu halkaasi ku soo gebagabeeyey kuna soo bandhigay in hal hal dhul uu ku wada nool, diriskoodana uu yahay mid soo jireen ahaa, hal meelna Ilaahay ku wada ukumay, sidaas daraaddeed ahna dad ku nool nabadda, jecelna nabadda, jecelna in ay ku noolaadaan dowladnimada iyo wadajirka. Sidaas daraaddeed labada dhinac waxay isku fahmeen, ay isku wada garteen in ay hore u sii wadaan xiriirkii ka dhaxeeyey, horena ay usii hana qaado nidaamka dhaqan iyo dhaqaale iyo nidaamka dowladnimo ee loo wada dhan yahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.